Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waye laga cirib tiro ayaan go'aankeeda qaadanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maantay guushi oo nool oo gacmo iyo luga leh ayaan idiin sidaa. Maantay guushii oo nool oo gacmo iyo luga leh oo laga gaaray dib u xuraynta deegaanada dalka qawaariijta ku sugan. Guul baan idiin wadaa, guul, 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 guul. Waxaan idiin hayaa codsi ay soo dirsadeen qawaariijtii Al-Shabaab, ayaga oo yidhi: "Dowladda Soomaaliya ayaan rabnaa inaan wadahadal la galno, inaan la heshiinno. Kulaylku waana gaaray." Inta aanan laakiin dadkii ay la soo hadleen iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen inta aanan idiin soo bandhigin, waxaan u baahanahay codkiinna. Wixii ay soo yidhaahdeen iyo wixii laga yidhiba waan idiin hayaa, laakiin waxaan u baahanahay codkiinna. Maantay codkiinna ayaan u baahanahay, waana soo bandhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Qawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa soo codsatay in ay wadahadal la gasho dowladda Soomaaliya. Xaqiiqdii aan ku taabsiinayaa, laakiin adigu fikirkaaga fikir. Maantay ma waxaad dhihi laheeday wadahadal ha lala galo oo maantay saami ha la siiyo? Ma waxaad dhihi laheeday cabaadba cabaadaa ka sii darane, jugta ha lagu wado oo yaan arxan loo gelin? Mise waxaad dhihi laheeday laydinla hadli maayo ee kaalaya soo tanasula oo iska imaada? Kii aad dhihi laheeday adigaan kaa rabnaa, adiga ayaan kaa rabnaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu qoraysaa fikirkaaga. Ha ka taganin maantay fikirkaaga, waa lagama maarmaana, ha ka taganin. Waxaasoo dhan ka sii daran inaad like saarto, share garaysana page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad followda ku qabato. Soo dhowaada. Maantay khudbad ou jeediyey wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna mudano baarlamaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Golaha Shacabka, khudbada uu jeediyey ayuu ku sheegay argagixisada Al-Shabaab inay soo codsadeen wadahadal. Bal aan daawanno hadalkiisii.
Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waye laga cirib tiro ayaan go'aankeeda qaadanay. Wada hadal iyagaa soo codsaday.
Kani waa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna mudane baarlamaan Golaha Shacabka Cabdifataax Qaasim, kaas oo sheegay sida aad aragteen argagixisada inay soo codsadeen in ay dowladda wada hadal la furaan. Kulaylkii waa gaaray, kulaylkii ayaa gaaray, dabka ayaa laga dabageeyey. Yaa ay dhihi karo galabta guushiyoo luga leh, guushi oo luga leh nooma wadid, kow iyo laba lama joogo? Muxuu ka yidhi asiga marka? Kow iyo labo lama joogo, kow iyo labo lama joogo. Muxuu ka yidhi asiga? Ma wadahadal baa lala gelayaaba uu yidhi? Makaalaya iska imaadaba uu yidhi? Ma dabka ha la sii saaro oo yaan asxaan loo gelin, ayagoo intaan ka sii jilacsan ha yimaadaane uu yidhi? Bal aan khudbaddiisii sii daawanno.
Khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid Uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada furan, waddada u furan waxa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaas.
Wax wada hadal la yidhaahdo ee maantay khawaariijta argagixisada Al-Shabaab lala gelayo haba yaraadaanee ma jiraan. Wax wada hadal la yidhaahdo ee lagala gelayo ama lagala gorgorootamayo ma jiraan, waayo gabalkoodii waa dhacay, beri hore ayuu wada hadalku u ahay. Sida aad og tihiin, wax walba saadaal ayay leeyihiin. Muddo 2 bilood laga joogo, mujrimkii weynaay ee Cali Dheere ayay afkiisa ka soo fakatay, afkiisa ka soo fakatay, asigoo dhahaya: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, meel cidla ah miyay ku baxday?" Weligiis afkiisa lagama maqal asigoo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne Soomaaliyeed magaciisa ugu yeerayo, laakiin markaas magaciisa ayuu ugu yeeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa yidhi: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, dadka loogu magac daray annagu ka mid maahin miyaana?" waa yidhi.
Muntasifu dariiq ama weel dhexe meel la yidhaahdo aan iskugu nimaado, tacaayish silmi aanu samayno, sida caalamka hadda la bunbunay. Xataa kuwan culimada sheegaya, xataa Xasan Sheekh muxuu yidhi? Soomaali oo heshiisa, maxaa la yidhahdaa, caalamka heshiis soo ma
Ifafaalihii berigaas muuqday ayaa maantay bannaanka imaaday, bannaanka cad, bannaanka ayay imaadeen. Nimankii waa ishay waayeen, duurka waa ku jiri waayeen. Maantay oo Hirshabeelle kaliya laga dabsaarinayo, Galmudugna geesaha laga fadhiyo, ayay adkaysa waayeen. Maxaad u malayne haddii Galmudug laga tumaatiyo oo Hirshabeelle laga tumaatiyo oo Koonfur Galbeed laga tumaatiyo oo Puntland buuraha Galgalo laga soo saaro oo Jubbaland laga soo tumo? Maxaad u malaynaysaa? Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahna mudane baarlamaan golaha shacabka, mudane Cabdifataax Qaasin, oo warkaasi uu ka soo yeeray ayaa yidhi: "Wax maantay wadahadal lala gelayaahi ma jiraan haba yaraadaane. Keliya waxaa loo ogol yahay jaanis ah inay ayagoo rayad ah isi soo dhiibaan, isdhiibitaan uunbaa loo ogol yahay, laakiin wax gorgorootan lala gelayo iyo awood maanta ay haystaan ee gorgorootan lagala gelayo ama wax ay tabar u leeyihiin ee lagala gorgorootamayo haba yaraadaane ma jiraan, haba yaraadaane ma jiraan. Waa in dabka lagu sii garaaco ama ay isi soo dhiibaan. Waa isi soo dhiibayaan ama jugtaa lagu sii wadayaa." Halkaas ayuu degay wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo khudbad maantay ou jeediyey warkaa ku sheegay. Soo dhowow daawada. Marka adiga cod ayaad leedahay, shacab Soomaaliyeed ayaa tahay, cod ayaa kuu furan. Kuwa khawaariijta ah ee naflacaariga ah ee saacad kasta aniga iisoo bootaynaya, commentiga iisoo qoraya, kuma jiraan waxa codka iska leh. Waana kala aqaanaa dadka markay soo qoraan commentiga, xataa waan kala aqaanaa. Daawade, soo dhowow, codkaaga la bax. Ma heshiis baa lala gelayaa? Ma isi soo dhiibaa la leeyahay sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya? Ma macal isi dhiibitaankaa laga diidayaa, jugtaa lagu sii wadayaa? Maantay codkaagu waa lama dhaafaan, codkaagu waa lama dhaafaan. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo la magac baxay Macawisleydana waxaan leeyahay magiciin ha jiro, magiciin ha jiro, magiciin ha jiro. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Magaciin ha jiro, guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo.
Tanoo kaleetood waxyaabaha aad dalka iyo dadka diinta aad u soo hoyseen waa wax lagu faano, waa wax lagu faano oo dadku ku faanayo, dalku ku ammaanaa doono, diintiinnana aad ugu hiiliseen. Maantay khawaariijtii arxanlaawayaasha ee 15 sano dadkan maalkooda laqayay ee dilayey, ku amarku taaglaynayey, dhacaayey, ayaad 2 bilood bisad ka dhigteen, bisad, bisad. Ilaahay, Ilaahay ayaa ku mahad leh. Adinkana waxaad tihiin dadka taariikhda loogu qori doono oo baalka dahabka ah loogu xariiqi doono. Ciidanka xoogga dalka, saraakiisha ciidamada macawisleyda, taliyayaashooda, dhammaan xildhibaanadii ka qayb qaatay, siyaasiyiinta kala duwan, shacabka qaybihiisa kala duwan ee galay dagaalkii khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab dalka looga xuraynayey deegaano fara badan ee ilaa 50 magaalo gaarayana gacanta looga qabtay, waxaan leeyahay magaciin ha jiro, magaciin ha jiro. Wax kastoo aad qabateen waad ku ammaanan tihiin. Dalkiinna iyo dadkiinna, diintiinna iyo deeqdiinnaba abaal ayaad u gasheen, waad difaacdeen. Aad iyo aad waxaan leeyahay xaqiiq lama abaal dhaco, lama abaal dhaco ee dalka iyo dadka diintaba abaal ayaad ku leedihiin. Madaxda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sarreeyo oo uu ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, guddoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, nuuc kasta ee ah madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay halganka dib u xuraynta dalka iyo deegaanada ha la sii laba jibbaaro, ha la sii laba jibbaaro, ha la laba lixaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada loogu tegayana waxaan leeyahay hubkiinna la soo baxa, hubkiinna la soo baxa. Intii yareeday ee dowladdiinna garabka siiseen, guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog. Nimankii 15 sano dalkan dhibayey, 2 bilood ayaad xayaatada ka qaadeen. Sida aad dowladdiinna u garab istaagteen oo damiirkiinna u muujiseen ood bannaanka ugu soo baxdeen ood magiciinna iyo masabkiinnaba u difaacdeenna, waa wax marnaba aan la hilmaami doonin, marnaba waa wax aan la hilmaami doonin. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guri kayra jooga, isgarab taagnaada ciidanka, saraakiishiisa, madaxda heer heer ah ha la soo dhoweeyo. Qof waliba deegaan kasta ee la tago, sida maanta Hirshabeelle loo dabaaldegayo oo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka reer walba ay qaaska u leeyihiin loogu soo bandhigayo, Shabeellada Dhexe shiribka loogu soo bandhigayo, Hiiraan welisaqada loogu soo bandhigayo, bannaanka u imaada, bannaanka u imaada. Qof waliba afkaartiisa ha soo caddaysto, dhaqankiisa qof walba ha la soo baxo, hubkiisa ha la soo baxo, ha dhiiranaado, bannaanka imaada. Nacallaa shaydaan ku taale. Aniga shaksiyadna waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeeday.
Aniga shaksiyanna waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan, like-na saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabataan. Maalmahan dardar ayaad ku wadaane. Marka labaadna channel-kayga Hanmaal Media tag, subscribe soo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladu. Waxaa iga xusuusin ah muuqaalku inuu fagta ugu horeeya ku soo gaara haddii aad rabto, channel-ka Hanmaal Media tag, subscribe soo saar, subscribe soo saar, gambaleelkana furo. Halkaas ayay muuqaaladu kusoo bilowdaane. Waxaa kaloo iga xusuusin ah, waxaa jiro page kale oo Facebook ah oo la yidhaahdo Hanmaal Media, oo meelaha 15,000 meelahaa maraya. Xaggaana odagaa degan, ha la tago, follow-da ha lagu soo qabto. Hadda Facebook aad joogtaa, intaadan Facebooka ka bixin, Hanmaal Media tag, Hanmaal Media tag, follow-da kusoo qabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.